Weligaa ruuxaad u hiilisay oo u hagar baxday, meeshii aad ooga hiilinaysay ma ku cararay? Markaasna ma u ekaatay inaad adigu waalan tahay? Kusoo dhawaada maanta qisada waxay ka dhacday. Kayskani wuxuu ka dhacay wadanka Turkey. Gabar iyo wiilba is shukaansan jireen, iska dad adigu dhalinyaro ah. Gabadhii iyo wiilka sheekadiisa ay ugu socotay, waxay ku aragtay dabeecadihii wiilka uma aragtay kow markay sheekada bilaabeen ahayn oo isbedelay, controlling aad ah. Ma aragta, wax allaala waxay dhahduu ka daba hadlayaa, waxay gacan u qaado wuu ka daba socdaa. Aad iyo aad, ma aragtay, buuq baa batay, controlkii baa batay, dagaalkii baa batay. Say u labisan tahay, waxay cunayso, waxay si kasta adigu si kasta wax allaala waxay samayso wuu ka hadlayaa ama wuu ka dagaalamayaa. Bas gabadhi waxay dhahday, sheekada maba nuureysee, waa inaan muxuu ahaa ninkani aan ka tashtaa. Gabadhii iyadiyo ninkii jecel oo ma aragtay weli rajo ka qabto bay waxay tirahday, de waxaan uma adkaysan karo, waan ka tegayaa. Way ka tagtay. Markay ka tagtay, ninkii filan waabay ku noqotay. Gabadhii buu damcay inuu sasabto. Adigu maalin kasta taleefankan uu daba socdaa, waan isbedeli kan baan waxayn kan adig aad iyo aad, ma aragtay, buu u saaray culays suu kusoo ceshan lahaa gabadhii. Gabadhii go-aankeedii bay ku adkaatay. Waxay tirahday, sheekadeenna way dhammaatay, meeshaas nagu kala wad adiga bas. Gabadhii oo iska joogto baa habeen habeenada kamid ah, ayadoo ma aragta waqti fiid ah socoto oo ma aragtay luuq yaroo ayna dadka aada ugu badnayn ku lugeynayso, ninkii ha ka daba imaada xagga dambe. Cabaar markuu daba socday, markuu arkay xoogaha inay dhulka yara firaaqa tahay, wuu qaaday waxa uu ku soo qasay caagadaha biyaha, waxba camala caagada biyaha lagu cabo camal wuxuu kusoo qastay oo liquid ah, biyo biyo ah, buu gabadhii wejigii kaga shubay. Gabadhii wejiga markuu kaga shubay, asagoo sii cararaya la arkay gabadhii oo qaylinayso oo dhulkii ma aragtay sa ugu galgalanayso. Dariskii dad baa arkeen wadada taagnaa, way u soo carareen. Dhakhtar baa gabadhii loola orday. Waxaa la ogaaday dhakhtarkii markii la geeyey ninka inuu gabadhan ku shubay acid. Gabadhii wejigii geeska dhan wuu ruqruqay, hal il bas maba shaqaynayso oo ma aragtay way gubatay. Rafaad dhakhtarkii ku jirtaa, skinkaa la patch gareeyey, waxyaalo badan, adiga waxyaalo badan bay martay maadaama uu acidka uu wejiga ninkii ooga shubay. Kayskii waxaa ogaadeen dadkii, wararkii baa loo gudbiyey gabadhii wejigeeda, wararkii meelihii dhan lagu soo wargeysyaashii baa lagu soo wada dhejiyey, dadkii dhan oo ka hadlayaan, ma aragtay, xaquuq darada haweenka haysato iyo haweenka sayna go-aan u gaari karin markay gaaraan waxaan oo kale kaga imaanayso, haweenka abuseka ku jiro. Adiga dadkii dhan baa gabadhii u kacay. TV-ga laga hadlayaa, raadiyaha haddaa shida oo gaariga wada waad maqlaysaa gabadhan keyskeeda. Magaaladii dhan adiga waa laga hadlayaa, maxay sameyn lahayd, maxay sameyn kartay, say isku ilaalin kartay, say haweenka isku ilaaliyaan hadday waxaasoo kale ku dhaco. Adiga sheekadii kayskii wuxuu noqdayba kays waxbarasho ah dhinaca haweenka, haweenkeena see u badbaadinaa, aabayaashii gabdhaheena see u tababarnaa, hadduu ma aragta waxaanoo kale ay la kulmaan see isku ilaalin karaan haweenkii. Kayskii wuu ballaadhay. Gabadha adiga weli dhakhtarkii ku jirtaa. Ninkii waa lasoo qabtay maadaama dad arkeen, waa laga daba tegay. Asagii waa lasoo qabtay, waa la xiray. Haba la xiree, maba xuma intuu meesha ku jiro gabadhaana la sugayaa, sababtoo ah gabadhan weli dhakhtarkii taallaa, weli kolba waa la qalayaa wejiga, surgery ishii lama waxayn karo. Marka ayadii waa in ay, hadduu Ilaah yiraahdo, maxkamadda intay tagto ee dhahdo, yes, waa ninkan ninka saa ii galay, suu ninkan xabsi daa'in u galo.
Laakiin inay, ma aragta, ayadu maxkamad tagtay waxaas waxa ka horeysa in ayadii bogsootay, ileen waa ruux wejiga aasid looga shubay. Gabadhii adiga dadkii dhan ba u kaceen, dadkii dhana u hadlayaan. Markay yaro bogsooto xitaa ayada waxaa la keenay waraysi dad la yeesheen telefishinkii oo, ma aragtay, ka hadlayaan xuquuq darada ku dhacda haweenka iyo say nimanka abuseka ku hayo, ama abuse ha noqoto dilniin ah, ama abuse ha noqoto emotional, maskaxiyana, ama financial ha noqoto, mid lacag ah. See lagu caawiyaa haweenka, see lagu badbaadiyaa? Wixii dhanba adi la dabagalay, keiskii wuu ballaadhay. Gabadhan support badan adi waxay heshay aad iyo aad u fara badan. Haba hesha support ee maxkamadii waqtigii markay gaadhay, mucjisada ee dhacday ee qalbi jab iyo naxdin noqotay, gabadhii saas loogu dagaalamayay ee ummadii dhan u kacday waxaaba dhahdaba, "Ninkii waan cafiyey aniga, hee, ani ninkan waaba cafiyeyba." In yar ka bacdina dhab wayba aroosta ninkii. Ninkii saa arka u galay, "Waan cafiyey," bay tiri, wayna aroostay. Sheekadii marka waxay noqotay filanwaa iyo in dibi baaritaan la bilaabo haweenka abuseka lagu qabto maskaxiyan, ama ha noqoto jirdil, ama ha noqoto muxuu ahaa caadi financial. Adiga dee dadka ku jiro guurka ama relationshipka ku jira ee abuseka lagu qabto, dadkaasi loo badbaadin karaa. Marna su-aasha kalena waxay noqotay, ruuxu hadduu mar abuse galo maskaxiyan uu ku jiray, weliba muddo uu ku jiray, ma ka bixi karaa? Ma ka bixi karaa? Oo ah yes, ruuxii hadday xitaa reerkiisa intay imaadaan ay kaxeeyaan, maskaxiyan ruuxii ma aaminsan yahay go-aankuu sameynaya waa go-aan fiican, mise ruuxii ku haya dhibka bas unbuu aaminsan yahay? Oo waqtiga marka adiga laguga hayo muddo, abuseka ruuxa markuu muddo ku jiro, ku jiro, ku jiro, wuxuu u malayaaba nolol kale adduunka inayna jirin aana taas ahayn. Marka dadkii waxay dhaheen waa in hadda taas lagaba samirba, saas bay samaysay, laakiin waa in ama ha noqdaan ilmo adigu yartay, ama ha noqdaan ruux weyn oo haweenaya oo ku jirto dhib uu abuse lagu hayo oo la jir dilayo oo, maaragtay, lacagta loo diiday guurka ayadoo ku jirto, ama emotionally de lagu ciyaarayo ruuxa, xitaa lagu dhahayo meelna gaari maysid, waa wax foolxun baa tahay, wax kan ma qabatidoo maskaxiyan ruuxa looga ciyaarayo. In laga dhaadhacsiiyo dadka kow intaana wax kaleba loo sameynin, waxay ku jireen inayna ahayn wax quman, waxay ku jireen inayna ahayn wax normal ah, ayna ku dhicin ruux kasta, sayna ugu malaynin guri kasta ama guur kasta inay noocaas tahay, maadaamay noloshaas bas ee aya ka arkeen, ee noloshay arkeenba ee naxariis darre ay ahayd weligeed, noloshay arkeenba ay ahayd abuse. Marka in kow number one step marka ruuxa uu ka soo baxo wuxuu ku jira in laga dhaadhacsiiyo ama la fahansiiyo waxaasi waxaad ku jirtay wax normal ma ahayn, wax quman ma aha, suuna ugu malaynin ruuxaas ruux kastoo la kulmo inuu saas u yeelayo. Kow, inuuna ruux kasta saas u xumayn. Labo, midda saddexaadna inay, ma aragtay, guur kasta iyo guri kasta uuna saas u xumayn oo, maaragtay, noloshii ay kala duwan tahay. Marka wallaahi keeskan wuxuu noqday kees waxbarasho ah. Dadki wax badan bayba ka barteenba. Ayadii gabadhii nolosheeda haba ku ciyaartay, ninkii saa arkay u galay inay ku noqotay, laakiin waxay u noqotay dadkii badanaa, ma aragta, wax indhaha u furay. Waxaa la bilaabay in la barto ama laga hadlo abuseka haweenka lagu hayo, gabdhaha si isku badbaadin karaan, waalidiinta gabdhahooda inay la hadlaan waxyaalaha normalka iyo waxaana normalka ahayn. Marka qalbijabba ha ku dhammaada kayskee, waxa laga faa'iidana aad iyo aad bay u badnayd. Please, idinkana waxaad iigu soo qortaan hoosta sheeko saasoo kale haddaad aragtay, ama saaxiib miye ku dhacday, ama daris miye ku dhacday, ruux aad taqaanid adiga oo waxaan oo kale ku dhacday hadduu jiro.
Comment below, hoos iila soo wadaag. Hadduu jiro case sidan oo kale ah ood garanaysidna, nala soo wadaag, noo soo qor, isagana waan ka hadli doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kulligiin. Like, subscribe iyo share channelka ii dhaha. Khayr Ilaahna siiyo. Waa inoo beri iyo case cusub insha Allah.